Waa aadaab toobadii, dahaaradii, tabajuhii, istikfaartii, salligii, istiqbaalu qibli waa hadduu keligiisiya ama xilqadii uu xilqeeyo, shay qalbigu kusoo xaadirsado ka bacad uma sharca fi dikri, dikri uu gudagalaa, waa tawxiidkii. Wa ama almusaaxabatu, ma isla saaxibintii, fa an yastaxdira, waa ka shaksigii, macnaahaa ay laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allahu macnaheed inuu soo xaadirsado waaye. Cajaa'ib, musaaxabada waa taas, laa ilaaha ila allaahu macnaheed inuu soo xaadirsado, macno fara badan leedahay. Ijmaalan, jumlo ahaan, inta Ilaahay u waajibto waajibaad ahay waa kas waaye. Waa taqaanaa, waa kutubta fiqi, kutubta caqaa'idka lagu faahfaahiyaa. Ijmaalan, jumlo ahaan, laa ilaha illa Allah macnaheed inuu soo xaadirsado. Wa an yuxaqiqa alhamzata, hamzada inuu xaqiijiyo, laa ilaaha ila allahu, hamzada inuu soo bixiyo. Wa an yamudda, inuu taago, alifa laa, laa alifta inuu taago, maddan taageed, madigaasoo mutawasidan ee dhexdhexeeya. Waa afar xarag, waa afar farood inta laga laabaya, laa, laa ilaaha, afar farood inta laga laaba ama afar farood laaban inta laga fidiyaa, waa madiga mutawasidka, waa afar xaraka, waa afar farood inta laga laaba, afarta farood inta ka laabaysa qadarkaas waa jiide, waa taage. Wa an yaftaxa, inuu fatxiyo waaye, haa ilaaha, ilaaha adeedi, fatxatan, fatxin, kordhig, fatxadaasoo khafiifatan ee fudud, laa ilaaha uu yidhahdo. Wa an yamudda, inuu taago, alifa allaahi, allaahi alifta inuu taago waaye, wa alifa ilaaha, ilaaha alifta inuu taago, maddan taagid, madigoo dabiiciyan, dabiici, madi dabiici waxaa waaye qaala oo kaleba, qaala yaquulu, qiila, waa laba xarako, laba farood qadar inta laga laabi karo madda dabiiciga inta inuu taago, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, taas waa madu tacdiim. Mad la yihahdo waa leedahay laa ilaha illa allah, madu tacdiim, mad lmubaalaqa, inta waa banaanta. Madu tacdiim, laa ilaaha ila allah, waa aragta, waa takbiirat intiqaalaad, waa taqaayeen. Markii rugna laga guur, rugna kale loo guuraayo, allahu akbar alla yidhaha, waa la taagaa. Waa 14 xarako aa Allah taagaysaa, waa 14 xarako, allahu akbar, waa 14 farood inta laga laabayo waa sii taagaya, saas waa madu tacdiim. Mad la yidhaha waa leedahay. Wa an yadkura, inuu xuso waaye, musaaxabadii waaye, markuu Ilahay xusaa, bihimmatin, go'aan adag, iyo quwatan, awood Ilahay inuu ku xuso. Cajaa'ib, marka Ilahay la xusaayo bihimmatin, go'aan adag, tacbaannimo lama rabo, iyo wa quwatin, awood inuu Ilahay inuu ku xuso waaye. Hada musaaxabada waa marka tawxiidka u socdo, laa ilaha illa Allah socdo, ma jamcan fardan, keliga ahaaw ama jamac ahaaw, bihimmatin aad ku xusid, wa quwata, tacbaannimo lama rabo, ya tacbaannimo lama rabo, ya kaasoo hirdhifid iyo lama ogola. Saas ina usoo jiida, adiga dhan inaad iskeento aa lagaa rabaa, himacaya adiga dhan isa wada keen, waxba ha kala reeban. Marka Ilahay xusaysa waxba ha reeban, waakaas bihimatin caaliyatin, saas oo inta awood Ilaahay ku siiyey la imaad, saas oo. Wa an yakuuna dikruhu, dikrigiisa musaaxibadii waa raqbatan, inuu ahaado dalab, jeceel, fii mardaatillah, Ilahay raali dhexdiisa la jeclaado, wa maxabati Ilahay, jeclaashadiisa dhexdeeda la jeclaado inuu rabo dikriga Ilahay. Waxaa rabaa xuskiisa inuu ahaado qofka, wa an yakuuna dikruhu raqbatan, inuu ahaado raqbatan, dalab, fii mardaatillahi, Ilahay raali inuu kaa noqo, wax kale Ilahay xuseyn. Marka Ilahay xusays biquwatin, bihimmatin, Ilahay inuu raali kaa noqo, Ilaahay inuu ku jeclaado, maxabo Ilaahay yaa heli karo? Rido Ilaahay hadduu mar Ilaahay kaa raali noqdo, khalaas ahaa, carada Ilahay waa ka badbaadi, maxaaba kuu dhiman adduun iyo aakhara? Adaaba liibaanta, wax kuu dhiman ma laha, wax kale oo raadihaysa ma laha. Ridaa Ilahay haddaa yeeshay, maxabada Ilaahay, Ilahay hadduu ku jeclaado. Wamtithaalin inuu ahaado waayo, fartoomid, Liamri Ilaahay amarkiisa la fartoom. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha, ilahay ma dheheno ya fadkuruunii ya ixusa, ilahay ma dheheno amarkii waay. Wamtithaalan liamri Ilaahay aana dhehe fadkuruunii ixusa, Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha, Ilaahay yidhi mu'miniina Ilaahay xusa, amarkaas inuu qaato. Wamtithaalan fartoomi liamri. Laa riyaa'in istutus maya, istutus lahaantiisi maya, walaa lisumcatin ismaqashiin maya, walaa liamrin amar lahaantiisa maya, amarkoo dunyawiyin adduunya loo nisbeeyey amase ukhrawiyin aakhira loo nisbeeyey. Cajaa'ib. Laa riyaain laa yakuunu ma ahaado dikrigii liriyaan ma ahaado xusitaan, macnaa riyaa istutus bini aadam la tusaayo. Eesh yanfac bini aadam? Maa yanfac, laa yaduru walaa yanfacu. Walaa lisumcatin ismaqashiin maxay kuu tari ismaqashiin, maxay tari sheeqana haye. Walaa liamrin amar lahaantiisa uma ahaado, amarkoo addunyawiyin adduun loo nisbeeyey, adduunyo waa taqaana waxay tahay, ow ukhrawiyin hata aakhira mid loo nisbeeyey, liajli illaahi limardaati illaahi imtithaalan liamrihi uxus. Wa an yanfiya inuu racdeeyo, inuu buriyo, inuu anfiyo ayaa waaye alakwaana gheyryaal, alakwaana gheyryaal, alakwaana wax alla wixii Ilaahay ka soo haray, min qalbi qalbiga xaggiisa inuu ka anfiyo ka racdeeyo waaye. Cajaa'ib, waa masale aada u fiican. Alakwaana maa siwa Allaahi waay, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray dhan qalbiga inuu ka anfiyo. Maxaa yeelay lianna mulaaxadati shayin shay la milicsigiis, shaygoo minhaa adduunyada kamida, akwaantaa kamida, qaadicun mid goynaayo waay can Allaahi, can Illaahi ilahay xaggiisa kaa gooya waay, ee can alwusuuli waay ila Allaahi, ilaa mardaat illaahi. Qaadicun waa mid jaraayo, can alwusuuli kaa jara gaaritaan xaggiisa kaa goynaya, ilallahi ilaa mardaat illahi la gaaro. Walowlaa anna mudkhalan lug lishaykhi sheekha lahaantii inay u sugnaatay ma ahaateene, fi sayri socodka dhexdiisa inuu ugu sugnaatay ma ahaateene, assayr ila Allaahi. Markaad shaqadan wadid dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu rabaa ridaha Ilahay in lagu gaaro, soo ma sheekh la'aan. Waxaa la rabaa adduunyo yaanyo maanta haddaad waddo aad meel aad rabtid waddada aadan aqooyin, lacagaa bixina, waxaa le magaalo hebelan rabaa mana aqaaniye, rafiiq inaga adaa taqaanay, wadooyinka adaad kala taqaanay, anaa lacag ku siiyaayo, nooliga anaa kaa bixinaayo, transferka anaa kaa bixinayo, adiga meesha la igeey. Maxaa inta u yeele? Maqsadkaa rabta inaad gaarto. Maqsadkaaga waxaa waaye wadankaas aad rabtid oo adig aadan garanayn oo aadan aqoonin, weligaa aadan marin, ya ninkaanaa yaqaano meesha laga baxaayo, asaa yaqaano, ninkaasaa lacag ku bixinaysa, qarash siiye. Shayqana waddadan asaa soo maray, ad hadda bilaabaa tahay, waxaasoo dhan waa gooy, waa maray, waa yaqaanaa caqabaadkuu yaqaanaa, wax allaa wixii wardiga haddii la wado, wixii la arkaayo, wixii ka hor imaanaya, wixii caqabada, wixii dhibaatooyina, sheikha waa yaqaanaa. Sheikha marka waxaa waaye lugu ku leeyahay arrinkan. Maa sabaquu culimmada ma baneeyeen lahu lishaykhi mulaaxadatahu ma baneeyeen, la malicsigiis ma baneeyeen, fii xaali albidaayati bilaabidda xaaladeedii xaalad dhexdeeda kuma baneeyeen, xataa sheikh in la milicsado ma banayn lahayn. Oo qalbiga hadday waxay ahayd waa an yastaxdira shaykhu aadaabta qabliyada intaan la bilaabin dikriga qalbiga sheekhu soo xaadiri qal shiiqaaga oo gaarka ah oo ijaazada ijaazatu taxkiim ku siiyey, ijaazatu alcamal oo ijaaza taxkiim la yidhahdo kula ballamay. Lama rabo qofkii ijaazo taxkiim ku siiyey waa shiiqaagii rasmiga waa. Mashaa'ikhda kale waa ka qaadan kartaa ijaazo tabarug ahaan ugu qaadan kartaa. Adkaarta ay bixinayaan Ilahi waa ugu dhawaan kartaa, Ilahi waa ku xusi kartaa, daraa'iqda waa isku mid, laakiin waa sheekha gaarka waa midka la sheegayo inuu luku leeyahay arrintan sayr ilalaahi. Haddaysan jiri lahayn ma banayn lahayn culimmadii malicsigiisa in qalbi lagu soo xaadiro oo aadaabta qabliyadu ka mid ah waa taqaanaa. Wa an yabdaa may wa an yajlisa inuu fadhiiso waaye musaaxabada ka juluusihi fadhiisashadiisii, juluusan fadhiisasho inuu fadhiisto juluuska ka juluusi fadhiisasho lamida fi tashahud ataxiyaadka dhexdiisa la fadhiisto, sida ataxiyaadka loo fadhiisto waa inuu fadhiistaa. Wa an yuqmida marka dikriga la tawxiidka bilaaba keligiisa maaha, Waa inuu fadhiista qiblada qaabilaa, sida atixiyaadka loo fadhiisto waa taqaan, waa inuu fadhiistaa. Wa an yuqmida, inuu laabo, cayneyh, labadiisa nood inuu laabo waayo, musaaxabada waa labadiisa nood saas inuu laabo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah uu bado, saas uu wado, Ilahay uu ku xusay labadiisa nood inuu laabo. Maxaa yeele? Lianna ta'hiiran, lianna lahu, lianna ta'hiiran, saameyn lahu madkuurkaas oo ah iqmaalka oo ilaabidda ah, indhahda laabo aa u sugnaaday, fii tanwiir alqalbi, qalbiga la iftiimintiisa, qalbiga la iftiimintiisa dhexdeena ugu sugnaaday, qalbiga iftiimaayo. Wa an yabdaa, inuu bilaabo waaye, bilaa laa ila laa ilaaha ila Allah uu ku digriyo sooma laa, inuu bilaabo waa jihat alyamiini, midigta jihadeeda inuu bilaabo waay. Wa an yarjica, inuu soo celiyo, biilaaha, ilaaha waa inuu soo celiyo, oo yaktima, uu qatimo, billaah, Allahna uu ku qatimo, jihat alyasaare, bidixda jihadeedi, mushiiran xaali mid ishaara, ilaa qalbi, qalbigiisa intii kaawa. Waa midig uu ka bilaabo, laa saar keligii waa fadhiya, laa ilaaha ila Allah, saas waa.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.